Dadka waxaa soo fuulay aan hadli jirin.
Asalaamu calaykum, Idris.
Asalaam waraxmatullah.
Niyo, maanta anigoo gaari wada waxaan ka dhegeysanayay NPR, raadiyaha la yiraahdo Minnesota, in yacni administrationka Trump uu sameynayo dib u eegis oo inuu detention lagu sameynayo dadka qaxootiga. Memo noocaasaa lasoo saaraa la yiri. Wixii update marka.
Dadka qaxootiga in detention lagu sameynayo.
Ha, memo oo administrationka soo saaray ayaa waxay leedahay dadka refugeega ah detention lagu sameyn karaa. So any update oo waxaas ku saabsan?
Nin warkaas horta maanta aan arkay, waana xaqiijiyey, waana loo soo diray. Halkaanaan rabaa inaan ka akhriyo. Warkaas niyo waa jiraa, sida loogu dhaqmi doono iyo waxaasi Allahu aclam, laakiin Immigration Custom Enforcementiga inuu siiyey awood dheeraad ah oo ay ku detain gareyn karaan dadka qaxootiga. Waxaa lagu leeyahay, "The Trump administration has given immigration and custom enforcement officers border," wuxuu siiyey power dheeraad uu siiyey, awoodda ilahayn awood buu ugu daray oo ay detainment ku sameyn karaan, ay ku xiri karaan. Waxaa lagu leeyahay, this directive February 18 kusoo baxay, submitted by the government lawyers in federal court filing on Wednesday, instruct ICE to detain refugee who enter in the US lawfully, but dadka aan weli green card ka qaadanin oo qaxootiga ah. Eeg, sheekadan waxay daba socotaa.
Baris may daba socotaa.
Ma xasuusataan sheeko oo judgeka u istaajiyey maalin dhexdaas oo dhahay dadka qaxootiga ah lama Lama xiri karo.
Ma la xiri karo yiri, ha.
Marka waqtiga qaadanaysa Waqtiga qaadanaysa marka administrationki yaa soo saaray wareegto oo dhahayo awoodoodii aan ku darnay ICE enforcementiga iyo border securityga in ay qofka qaxootiga ah ay detainment ku sameyn karaan.
Kuwa xiran hala soo daayo oo yiri.
Marka arrest ma aha, laakiin detained, inay istaajin karaan, inay sharciga weydiin karaan, temporary restraint inay ku sameyn karaan. Marka laakiin still qofkan xuquuqdiis weli waa leeyahay oo sharciga kusoo galo, qaxooti waayo, wadanka waa la keenay. Marka iyaga xataa meesha waxay ka saarayaan, mataqaanaa, arrintaa meesha waxay ka saarayaan haddii lawsuit uu ka imaado oo qof qaxootiya ICE hadday istaajiso, lawsuit uu ka imaado, dooda ugu horeysa waxay ahaan lahayd inay qof sharci haysta ayay racial profile ay ku sameeyeen, way fiiriyeen, xaq umay lehiin inay istaajiyaan. Then Trump taasay ka baaraan degaan si ay u safe gareeyaan lacaga badan ay u dhahaan sharcigeena dhigaayo in la istaajiyo qofka, in la xiro ma aha.
Macquul wala macquul. Yani judgega maalin hadalka oo sheegay ayay rabaa inay overrule ku sameeyaan oo arrintaas oo dhan ay soo xiraan ay rabaan.
Ay ka daba tegayaan. Saas aan isla, so they covering their ass.
It's very good, waa ka baxsan tahay.
Haye, ku soco, ku soco.
Aniyo arrintan qaxootiga hadda soo baxday waa arrin cusub. Labada wax ugu weyn hadda lagu xiri karo qofka qaxootiga ah waxay noqonaysaa Paris interview inuusan kasoo muuqanin, uu balanta u gambiyo. Dad waxaa jiro horta waraaqadaha balanta FedEx lagu keenaa, dadka irida loo dhigaa, dad helin oo interviewna laga sugaa meeshan kasoo muuqanin way jiraan oo mataqaanaa lagu xiray. Arrintan hadda soo baxda, ma garatay? Marka haddii Paris interview ay imaan weyse, sidoo kale waa lagugu xiri karaa. Interviewgaaga oo kale hadduu loo bogi waayo, wixii hore usoo sheegtay iyo wixii hadda aa sheegatay ay islahaan waayaan, halkaas dhaartii lagu dhaariyey baa been ka sheegtay, waana dembi in lagugu xirana way tahay, mataqaanaa, sharcigaasna.
Little bit speculation way arrintaas, laakiin detailkaas kuma qornaya warqad, soo maha?
Ha, detailkaas warqadda kuma qorna, laakiin arrimaha saas waa, ma garatay, see u socdaan wax wada lagu
Bal waan falanqeynaynaa, ma rabnana dadka inaan ka naxino, laakiin inta warqadda ku qoran waxay leedahay in la detain gareyn karo. Halgan, haye, informationkan adaa noo.
Maanta Minnesota judgekaygu wuxuu ahaa Carbon Andrew. Iyo wax dhibaato aan la kulmay ma jirto. Waan galay, markaan meesha galay qoftii prosecutorka ahayd ee Homeland Security ka socotay markii magacaygun baa lay weydiiyey, maxaa alien numberkayga lama weydiin, ma garanay.
Maanta gashay, saaxiibo, waxaa dad badan isla gashay.
Group meesha waa online bay ahayd, dad baa waiting list ku jiray. Waan arkay 12 10 waxaasay soo geleen. Macnaha waxay ka dhigan tahay in shan qof manay attorneyga iyo adiga baa mar walba.
Hadduu 10 qof kusoo saaro, waxay ka dhigan tahay waa shan qof baa maraya.
Waa gartay.
Adiga And misfiling something like this, then attorneygayga ninkan wixiisu way saxan yihiin. Then judgekii wuxuu yidhi, "Okay, do you have any question?" Attorneygaygi wuxuu yidhi, "Ready waxaanu ahaa individual hearingkii, meritkii individualkan aan matalayo, that's it." Then wuxuu yidhi, "Waxaan hayaa May 17 to 30-ka May, fursada kaa jeceshahay qaado." Sidaasuu 20-ka May ku qaatay. Wax su-aalo kale layma weydiin, laakiin qofta waxaan dareemayay wayna da' yareed, ma garanay, like 25 baan ku qiyaasaya, qof aad u yar bay ahayd qofta prosecution Homeland Security ka socotay.
Prosecutorka.
Marka saas unbay ku dhacay arrinkaasu, wax kalaan dhibaato kala soo kulmayna ma jirto dhalinyarada.
Saakay nine ahaa saaxiibo, waxaana ku lahayd Minnesota miya?
Ah, Minnesota, laakiin Andrew wuxuu joogaa, isagu ma joogo Minnesota, ma garanayo, waxay ahayd Webex.
WebEx ku martay. Marka isaga xaguu joogaa judgekaas Carbon Andrew?
Texas. Saan dee recordkiisa ugu dambeeyay Texas buu ka shaqeynayay. We never know meesha joogo, ma garanayo.
Ha, sax wey. Marka good news aa kala soo kulantay, wax oo arrimo Uganda ma lagugu soo qaaday amase dad lagu soo qaaday garanaysa?
Like, they just asking me my name, even alien numberkaygii ma weydiin. Verification buu yidhi, "What's your name?" I just say Nuruddin fa dhagdhag, then wuu dhaafay, that's it. Qoftaasaa la wareegtay. Dabeet waxaa tiri I-21 213 baan xereeyey. I-213 markaan eegay, waxa weeye qof keiskiisa si khaldan oo kale u geliya, ma garanay. I think waa waxaan u malaynaya waa car iyo waxyaabihii ay iminka soo saareen, matter of HIV gii oo kale. U malaynayaa inuu reference la noqonayo. Then saasunbuu ku dhammaaday. Individualkaygiina isli anoo meeshii saaran markaan ka baxay way ku jirtayba.
Goorma lagaaga dhigay?
Oo May 20.
May 20. Maasha Allah, good news baa sheegaysaa walaal. Nuur Xaaji miya? Ah, maasha Allah, thank you brother, thank you for sharing with us. Waa mahadsanta inaan la wadaagta intaas.
Niyadda khayr u sheegay, Ramadaan baa layskaga jiraa, ducada aynu badino, waa idin salaamayaan.
Waa sax weye, sax weye. Thank you. Haye, ku soco qof ku xiga. Qofka ku xiga